Wasaaradda waxbarashada Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa sheegay in imtixaanka shahaadiga ah ee ay galeen toddobaadkan ardayda Somaliland guud ahaanba uu si rasmi ah usoo gabagaboobay. Wasiirka waxbarashada Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiire Faratoon iyo gudoomiyaha imtixaanaadka Daa'uud Axmed Farax oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi waxbarashada ayaa faahfaahin ka bixiyey sidii uu kusoo dhammaaday ardaydii Somaliland ee sanadkan gashay imtixaanaadka shahaadiga, waxaana ay sheegeen in sanadkan wax dhibaato ah dhammaan gobolada dalka inaanay ka imanin. Iyagoo arrimahaasi faahfaahinayana waxay yidhaahdeen:
Sidaad ka war haysaan, maanta waxaa inoo soo gabagabooday imtixaankii sana dugsiyeedkan 2017-2018 oo ahaa fasalada afraad dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad dugsiyada dhexe dalkoo dhan. Si nabadgelye aana riboodkii ugu dambeeyey iminka na soo gaadhay wasiir iyo wasiir ku-xige waxa weeye haba yaraatee wax mushkilada ama dhibaataa oo ka dhacay ma jira imtixaanaadka. Waxaa kaloo idiin sheegayaa sanadkan inuu waxyaalo fara badan uu kaga duwanaa oo sidaad idinkuba ku tala bixiseen talooyin fara badan ood keenteen ayaa sanadkan imtixaanka aynu ku dabaqnay. Way wada fuleen talooyinkii aad nagu soo kordhiseen, maadaama oo sanadkan aad idinkoo ahayd oo dawladdii cusbayd iyo imtixaanku ay kulmeen. Runtii talooyinkaa waxaa ka mid ahaa qolooyinkii dhagoolka ahaa oo runtii sanadkan aanu talooyinkii qaadanay oo awal dhib bay ku qabi jireen imtixaanka caadiga ardayda dhex fadhiisan jireen. Afartii sidaad ku taliseen waanu yeelnay, waxaanu samaynay signalkiibaa lagu fahansiiyey awal qoraalkaa unba caadiga ardayda la geli jireen, dabadeeto 4 bilood baa loo dhigay imtixaan gaarana waanu samaynay. Taasina runtii waa Ilaahay mahadii. Kadibna wasaaradda waxbarashada waxyaalahay soo kordhisay ka mid tahay. Nasiib wanaag, waxaa kaloo wasiir idinku bishaareynaya sanadkani waxa ay sanadkii ugu dhibka yaraa imtixaan.
Waxyaabaha sanadkan aanu kusoo kordhinay wasiirka ka hadli doono kolley waxaa ka mid ah inaanu sanadkan sanadkii ugu horreeyey ka dhignay oo aanu ka xidhnay social media, oo aanu ka joojinay Facebooka, internetka, Twitterka, WhatsAppka, nooc kasta oo ay naga joojiyeen shirkadaha telecommunicationku. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka telecommunicationku ay isla gaadheen in laga xidho 8da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo. Alxamdulilah, taana taariikhda Somaliland waa markii u horreysay ka dhacday, guul baana kusoo dhammaatay. Waxaanu rajayn doonaa in arday kasta uu ku talageli doono sanadka soo socda inuu imtixaankiisa u diyaar garoobo, oo arrintaasi ay soo gebagabayn doonto qishkii iyo internetkii iyo mobilkiiba. Waxyaabaha kale anu kusoo kordhinay sanadkan waxaa ka mid ahaa inaanu ugu talagalnay arday kasta inaanu iskuul kasta ku qiimayno iyo arday kasta ku qiimayno edaabtiisii, oo ardaygii ugu edaabta badnaa aanu siino darajada u sarraysa. Maadaama imtixaankii sanadkan qishkii laga ilaaliyey, waxaanu kusoo kordhinay inaanu edaabta ku bixinno wax, waayo dee gobollada o dhan waanu tartansiinaynay, iskuul iskuul, gobol gobol, degmo degmo. Markaa dabeetana si guud baanu u eegi doonaa.
Gabagabadiina wasiirka waxbarashada Yaasiin Faratoon oo soo meeray shirkaasi jaraa'id ayaa hambalyo u diray imtixaanka ardaydii gashay, waxaana uu u rajeeyey in ay dhammaanba ku guulaystaan imtixaankaasi. Sidoo kalena waxa uu wasiirku hoosta ka xariiqay in la tayayn doono macalimiinta u dhigi doonta ardayda dugsiyada iyaga laftooda laga qaadayo imtixaan si ay u soo baxaan arday iyo macalimiin taya leh. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Marka hore waxaan hambalyeynayaa ardadii ama dugsiyada sare ha ahaadeen kuwii ka baxayay ama dugsiga dhexe ha ahaadeene, ardadii sanadka kan imtixaanka u fadhiisatay, imtixaanka shahaada, imtixaankii shahaadiga ha u fadhiisatay. Waan hambalyeynayaa iyaga iyo waalidkood iyo ma taqaannaa dee heladoodiiba. Waa guul marka aad marxalad waxbarasho laga gudbo badanaaba ardayga de waxay u tahay guul bay u tahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, dhibaato badan lagama soo sheegin meelihii. Annagu wax kale maanaan qabanayn. Wiigaa uu socday telefoon un baanu ku fadhinay iyo iswaraysi iyo halkay ka baxday iyo halkay ka dhacaysa iyo sidan hala yeela iyo ayaanu ku jiray. Sidaa loo wada sheegay, waxaan u rantii u mahadnaqaynaa dhammaan hay-adihii ka qayb qaatay ee la wada sheegay, ciidamada qaranka iyo maamulada gobolada, barsaabada, maxaa ta guddoomiyeyaasha degmooyinka, cid waliba waa nalala hawshaa waa nalala qabtay. Keligaya ma lihin oo guusheeda iyo wixii natiije wanaagsan ee ka soo baxay Waa mid qaranka oo dhami uu.